Deef, waxba ha welwelin, maxaa yeelay ninka ragga ah markuu guriga kasoo daaho, xaaskiisa waxay ku garaacdaa kab, laakiin aniga laguma qabo kab, maba kugu tumaayay.
Alla xanuun.
Walaa ani waa oynoya, runa waa oynoya wallahi bilaa aniga calool jilaaca. Mar dhow waxaan rabaa jiif kala kacsan in aan samaysto. Marka jiifkaas aan samaysanayo, waxaan rabaa koobi inaan ka dhigto carabkaaga. Baabajey carabkiisa carabka bini'aadanka camal ma aha. Hal mar waa fidina, hadduu dhaho masaf camal uu fidsamaa.
Cabyaalka caadiga camal oo maleeyahay, ilaa maanta dhan wixiisu dadalmaa carabkaa ka weyn.
Carabkaa zaaid eh, carabkaa zaaid eh. Lama masaf oo la fidiya camal waay. Lama barkin le kor haddii laga saaro jiiftir oo waxaa umalaysaa Abu Talyaani ee Turki eh.
Baabajey, wallaahi bilaahi Malaysia lagu sameeyaa kabar waa iska daahdiye.
Ya.
Jecel jecel ma iga dhamaadaba. Hadda aan ilaahdoy jecel ahay.
Hayeb.
Yacko waxaa la yidhi atoornimo inuu matalo hadduu ku fiican yahay. Markaas laadar aad buu ugu qurux badnaa, sababtoo caatuu ahaa.
Dhagadiishan waa lahay, mooryaan mooryaan waa u ekaa.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, qof waliba magaciisa, mansabkiisa, jacaylka, tixgelinta, xubbiga, nakubeendhaha, caashaqa iyo ti'aamaha, loofka, janteeda iyo wax walba oo xiise iyo jacayl iyo xubbi iyo caashaq iyo kalkacayl ugu daawanayo ayaan ku salaamaya. U diyaar garow barnaamijkii xiisaha badnaa, qiimahana badnaa ee Adna Channel.
Cawayska.
Barnaamijkan waa barnaamij alaab aan kula sheekaysano dadka magaca iyo maamuuska ku dhex leh bulshada, khaasatan kuwa dadka ay aadka u jecel yihiin. Bal caawa aan weydiiyo afardhaan ooradeeda Adna oo looga bartay qofka ku casuman inay sheegto in ay noo soo baasto, noo soo taraarixiso, madaxna noogu soo dhag noogu soo siiso cidda caawa ku casuman. Hayadna.
Maasha Allah, magac maskiin maka aha, kaajalka Soomaali, kaajalada Soomaali maan dhihi karaa.
Haye.
Yaa Nimca.
Ya ma barnaamijkan ma qabahayani.
Hee.
No, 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 no. Ma qabahaya ku dhawaadiin.
Ariska qabo.
Nimca heeb miya?
Ah.
Ma hubtaha?
Ariska qabo.
Ilaahay wejigiisa.
Iyada waay.
Iyada miya?
Abo abo cawada.
Sug, gadaal gadaal. Horta waa iska hubina Waa iska hubina inay iyada tahay.
Fresh.
Soo dhawow Nimca, walaasheen, maamadeen, xidigteen, atariishadeen, wax walbo.
Aadaa idiin salaamay lamaanaha qarniga, Saxaafa iyo Adnaheena. Waxaan idin leeyahay salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkiina ku xiran iyo asxaabta idinku xiranna aadaan u salaamaya.
Waxaan filayaa inay kaa guddoomeen mid taalacayn hawada ay kuusoo marinayaan. Horta markii hore haddii aan hubsaday in ay tahay Nimco, dadka qaarkiis ayaanan aqoonna u lahayn. Bal waxaan rabaa intaan barnaamijka gudagalin in aan u sharxo dadka. Nimco anigu waxaa qalad igu ahba inaan iraahdo Nimco, sababtoo ah waxaan haatan ku tilmaami karaa maamada artistka Soomaaliyeed, oo xilligii ay soo bilowday qeybta artistka oo isugu jiro saxaafadda, turjumada iyo wax walbo, wuxuu ahaa xilli dadka hadda jooga dhan ay wada caruur wada hayeen. Anigu ma dhihi karo Nimco, waxaan leeyahay maama Nimco, laakiin dadka qaarkiis yaysan u fahmin dhanka da-do. Waxaan ula jeedaa mansabka ay qeybta artist ka joogto. Waxaan kaloo rabaa inaan idin weydiisto maama Nimco, maamadeen artistka Soomaaliyeed, in aan su-aalo weydiin karo, maadaama hawshan ay iga aqoon badan tahay, iga khibrad badan tahay, ina iga horreysay. Maama, haddii aad idinkaas isiinayso su-aalaha waan ku weydiin karaa.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Horta waa runtaa, dadka qaar way yaryaraayeen xilliga waqtigan aan kusoo biireynay barnaamijyadan hadda aan ka hadlayso ama wax bulshada aan u hayno. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka ayagoo ku daawanaya kuleeyihin hadda adnoo yaran ku dhagaysan jiray. Marka kelmadaaseeti oo social media ugu wareersa, adina cawada igu sii ta'kiidisay, laakiin ay su-aal way weydiin kartaa, free oo tahay.
Haa, maya, anigu idinkaas un baan qaadanayay. Waxaa jirto in aniga xitaa weerar laygu soo qaado, la yiraahdo 10 sano ka hor saxafi ahayd, balaa balaa. Waxaas dheg jalaq uma sii aan kusii socdaa oo 21 jir 18 usii socda inaan ah waan dareemaya. Su-aalaha waa la ii idmay adna, ha waa la ii idmay. Su-aasha ugu horeysa afardhaan orideeda adna ayaan siin doonaa. Haye adna.
Maasha Allah, su-aasha ugu horeyso aan weydiin doono abaayadee Nimca, waxaan soo dhawaa walaasheen. Waxaan ku weydiinaa, dhowaan qaybta YouTube-ka ayaa kusoo biirtay, horeyna turjumada aflaanta iyo riwaayadaha ayaad waday. Maxaa farqi u dhexeeya mise jiraan cabasho labada dhinac?
Wallaahi hadda labada shaqo adna waa isku wadaa. Ani filina waa turjumaa, musalsalaadaa turjumaa, YouTube-kana waa wadaa. Wax cabasho oo maanta aan dhihi karo waa ka tabanaysaa YouTube-ka ma jiro. Turjumaana cabasho maba ka taban karo, maxaa yeelay muddo 23 sano ka hor aanba wax turjumayay. Waa shaqadeeda, ma umaleynaya shaqo kale inaan bartay, laakiin shaqada labaad oo hadda aan qabanayo oo igu soo biirta ah YouTube-ka. Marka wax cabashaa ma ku qabo.
Waayahay, cabasho haddii aadan qabin, caqabadona ma jira ayaan filayaa dabcan.
May, wax caqabada oo iiga hor imaado ma jiro, laakiin markii oo turjumaanka xaggeeda la dhaho xoogaa yar waxaa u malaysaa erayada qaar xilli aan turjumayno oo kaleete inuu caqabad nooga imaado, sida hadda kor filan aan turjumayo oo kaleete oo mintum uu wado oo aan dhahay gabar adeer u yahay aan u hadlayo, dhahay "Ii dhaqsi, dad badanaa isugaaye." Kelmadaas oo kalea markaan jidka maraayo dadka ay dhahaan "Ii dhaqsi, dad badanaa isugaaye," aada uga xishoodaa. Markay dadka ay dhahaan iyo kelmad kale oo ani aan u badanahay oo "I badbaadiya, iga soo gaara." Marka qaar magaceyga inta la dhumiyaa waxaa la dhahaa "Guriga i badbaadiya."
Badbaadiya.
Waayahay, waxaan arkayay Rani miyay ahayd Mr Ravina oo Akshay Kumar wado oo aad u qeylinaysa iyadoo niman badan iyadoo balansatay. Waayahay, Nimca, waan soo laabanayaa maamada artistka Soomaaliyeed. Ma xasuusataa maalinta ugu horreysay oo anigii adiga aan is aragnay?
Wallaahi saaxiibo, maalinta ugu horeysa ani adi is aragna, horta ani film turjumid keliyana ma ku jiro, saxaafadna waa ahay. Maalinta ugu horeysa is aragna ma xasuusta, laakiin waxaan xasuustaa inaad tahay qof cabaar aan wada joognay. Soomaali Weyn miyaa, Shabeelle miyaa, Raadiyo Shabeelle miyaa, ma aqaan. Xasuustaas dabcan adaa igu dhaamaa maleyna.
Hahe, ani waxa waa loo rabaa kaa yara haddaa kaa xasuus badana.
Waa iga yartahay be, aniga lafaxaa tahay maku dhihin be, adina dagaal ku jira da'da oo dhow 18 sanaan jiraa, 20 jir 18 ka baxoy aa taagan tahay.
Waayahay, maxaa ka xasuusataa barnaamijyada Jimcaha bixi jiray ee Bakhtiyaar Nasiibka oo Raadiyo Soomaali Weyn adiga iyo Cabdi Muriidi Dheer Ajakis aad ka tabin jirteen?
Dhegeysta jiri.
Waa xasuustaa si fiican kaas. Marmar Cabdi Muriidi ila soo dayn jiray, marna Cumar Shaam macalinkeyga.
Cumar Shaam, hahe, Cumar Shaam, waayahay.
Ciideysto.
Maalintii ugu horreysaan is aragnay dabcan maalmaha ka dhex raadi. Su-aalaha kale ayaan u gudbayaa oo caawa barnaamijka aad buu u xiiso badan yahay. Waxaa is helay dad aartiga muddo ku wada jiray oo qaybta saxaafadda kasoo wada shaqeeyey. Aniga turjumada ma aadin, laakiin Maama Nimco in badan ayaan qaybta saxaafadda isla kala soo shaqeynay. Dadka qaarkiis Maama Nimco markaan dhaho qaybta da'da ay u qaadan, qaybta experiencega ayaan ka hadlaya.
Maya, da ahaan xataa walaalkay iyadaa tahay, waa da ahaan xataa waa kaa weynahay, laakiin xushmad waa wallahi.
Su-aasha xigta
Cunuga maama i dhaho iyo cunuga abaay Nimco i dhaho, cunuga maama i dhahaan ka jeclahay ani.
Allah yaciz, Allah yaciz.
Bas aan mugu maahan dhahay.
Maama dhaha, ad 40 jirtaa, ma u dhihi karta, aamus baadi.
Yaa.
Waayahay.
Adna 40 markay jirta, anaka 50aan jireyna marka aboobsiin gabad.
Nimca, su-aasheeda waxay tahay, filimka ugu horreeya oo aad turjunto ma xasuusataa?
Aada iyo aad.
Iisoo daahi, iisoo taraarix.
Waxa igu horeeyay, filimka igu horeeya turjumo wuxuu ahaa filim la dhahayo Georgia Hosigandar Amarqan baaskiil baaskiilka. Laakiin waqtigii oon bilaabay haddaa i weydiisid, da-da run igu soo baxeyso gabka dheh.
Ha, may waqti ma ku weydiiyahay. Waayahay, waxaa lagugu xantaa inaad tahay atriishada ugu caloolka jilcan atriishooyinka Soomaaliya, kuwa wax turjuma iyo kuwa kaleba. Maxaa sababa marka filimada aad turjumaysid, Nimca, inaad la oydo? Filinkee kuugu darnaa oo aad ula barooratay?
Wallaahi saxaafa, ani haddaba haddii hadal ooyin sheegtid waa iska oynaa. Ilaahay amarkiis, caloosheeda saasay iskaga jilicsan tahay. Haddana muddo Hindiga oo kusoo dhex jiray, Filmaanta qaarna waa ku ooyaa.
Bini'aadam Bataati waaye.
Filmaanta qaarna waa ku ooyaa. Man oo kaleeto markaa turjumaynay, intaa aniga ooyey, aa Cumar ka oysiiyey, oo Fu'aad ku darsamay, oo Ajakis ku darsamay, aa ilaa maslax oo ad adeeg ee nala soo ooyey macnaha. Marka oohintaas dabeecadeed waa ani inaa qosol i dhaho iyo inaa i oyli dhaho, inaa i oyli dhahaaba ii fududbo.
Okay, waa yahay. Cumar Cusmaan May wuxuu ahaa actorka ugu khatarsan ee aan filimaanta marka hore aan daawan jiray aan ku arki jiray.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jirtay in gabar kale iyadana Luujiye inay tahay iyo mid kale gabar ay filimaanta Govinda wada jili jireen. Adigu yaad ugu jeceshahay inta turjumada aada la samaysaa?
Wallaahi ani wiilasheeda ma kala jecel, wiilasheena walaalahay waaye, dad maasha Allah wax badan aan soo wada joogno waaye, waa isla dhalna, waa iskaga dhownahay. Laakiin Cumar waxaan ku jeclahay markuu Govinda u hadlaayo, anigana Raani aan u hadlaayo kale. Cumar markuu Salman Khan u hadlaayo, anigana Karishma Kapoor aan u hadlaayo kale. Filimka wuu igu socodsiinayaa shactaradiisa. Fu'aad Maxamed Xaaji Shiiqeyna markuu Shah Rukh Khan u hadlaayo, ana Kajal aan u hadlaayo, the best, waa jeclahay labadaba.
Waayahay, kuwo badan ayaa dooratay, kala dooro kuma dhahayo, anoo tixgelinaya artiga iyo qiimihiisa.
Maasha
Adna afardhaan welideeda, adna ayaan weydiinayaa su-aasha kale ee ay noo haysa. Hayadna.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa waaye inti ku jirtay dhankan iyo macnaha fasiraada filimada, turjumaadka, waxyaalaha kuugu yaabka badnaa oo kuugu xanuunka badnaa muxuu ahay?
Walaahi adno abaayo, walaasha igeer, waxaa iigu xanuunka badnaa sida hadda aan kuu sheego kaleete. Hadda ka hor aan awal markaa wax turjumayno, anaga filmaan turjumayno, waxaan turjumi jirnay xilli habeenkii ama aan bilaabi jirnay, tartanaan ku jirnay, shirkad kalea tartan kula jirnay. Marka anoo waa gabdhaha way daali jireen, way iska hurdaayaan. Anoo hurdaa la i kiciyey, microphone Fu'aad ii dhiib, wuxuu dhahay hadal. Maxaan dhahaa? Ii dhaqsi, dad badanaa isugaaya dheh. Kelmadaasaan dhahay. Marka 2 beri kadib filimka markuu magaalada galay, waxaa jira Viram xaajidleeya jirtay, ciyaalka xaajidleeda ee krishbooyaasha ina aaday u dhib badnaayeen. Markaa shaqada soo aado, jidka aan soo maraayo, waxaa laleeyahay ii dhaqsi, dad badanaa isugaaye. Dadkii dhan waa isoo wada fiirinay, ii dhaqsi. Ana markaas gabar yaraan ahaa, maana guursanin, aadna waa u cabsan jiray, waana u xishood badnaa. Marka kelmadaasa waxay iga goysay one year in aan Viroma dhinacaan kasoo galo ajabka. Waxaan kasoo geli jiray Shareema Africa.
Adnay axsan maro allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga